Fiimo Quuje oo si weyn uga cadhootay hal kelmad oo mas-uuliyiintii Somaliland ee soo dhoweynaysay rag dhowaan ka soo goostay geeska Laascanood kana tanaasulay aragtidii marka hore ay qabeen ee Soomaali weyn oo ay salkeeda soo taabteen, tirana ahaa afar nin, magaalada Gabileyna lagu soo dhoweynayey loona soo gudbiyey magaalada caasimadda ee Somaliland ee Hargeysa. Fiima ayaa sheegtay goobta intii lagu sugnaa in kusoo celcelinta kelmadda cafis ay tahay mid u muujinaysa inay iyagu yihiin dambiilayaal amase dad dembi ka galay qaranka, balse wixii meesha ka dhacay ahayd isqoon dhex yimid bulshada Somaliland, tahayna markan in layska shaafiyo, layska calul xaadho, balse in gees lagu riixo inay dembiilayaal yihiin inaanay waxba keenaynin. Waa markii labaad ee Fiimo Quuje si babliga ay uga hadashay kelmadda cafis oo ay sheegtay inaanay ahayn mid ay mudan tahay in loogu yeedho bulshada gobolka Sool, gaar ahaan bariga gobolka Sool. Isku dhici ciidamada Somaliland iyo bulshadaasoo garabyo ka helaysa geesas kala duwanna aanay ahayn markan mid loo saari karo dembiga deegaankeeda iyo weliba magaalada ay kasoo jeedo iyo bulshada ku sugan. Waxaanay muujisay arrintaasi inaanay ahayn mid xilligan qabata in loogu yeedho. Afar xubnood oo kasoo goostay sistamka Soomaaliya ka dhistay magaalada Laascanood ayaa sheegay inay markan ka tanaasuleen iyaguna aragti kasta iyo qadiyad kasta oo ay qabeen oo ay arkeen aragtida xaqa ah ee markan jiritaanka ummadooda iyo deegaankooda uu ku jiraa inay tahay in Somaliland wax lala qaybsado iyo in wax lala yeesho, iyo markan in la doono jiho iyo jid lagaga bixi karo marxaladaha isbarkan ee deegaankooda ka taagan duruufaha ay ka mid tahay mashruuc la-aantu, horumarka bulshada, kaabiha dhaqaalaha oo liita iyo weliba sida oo kale inaanay jirin isku tiirsanaan gudaha, sidoo kalena xayiraad laba geesiba ay saaran tahay bulshadaas. Mid ka mid a hadalkiisuna waxa uu dhignaa inuu si weyn ugu marag furay xaaladda bulshada uu ka yimid inay tahay midka kan oo ku jirta meel cidhiidhiyoon, markana loo baahan yahay in si wada jira oo caqliga looga saaro iyadoo xal nabadeed loo marayo. Fiime Cabdi Quuje ayaa iyadoona meesha ka sheegtay in deegaanka iyo weliba degmada ay kasoo jeedo iyo deegaanada beesheedu ay degan yihiin dhowaan iyadoo hagoogan calanka Somaliland ay ka degi doonto, islamarkaana lagu soo dhoweyn doono caleemo qoyan. Gabiley waxaa loogu sameeyey soo dhoweyn xubnaha kusoo dhoweynayey xubnaha soo galay markan iyagu intii ka soo horreeyey geeska dowladda iyo xukuumadda. Haddii aynu kacno, waxaa joogay mas-uuliyiin sare oo heer gobol ah iyo kuwo heer dowladda dhexa. Sidoo kale waxaa soo dhoweyntan qeybta ugu weyn ka qeyb qaadanayay guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo isagu markii horena si weyn uga soo muuqday soo dhoweyntii Fiime Yuusuf Cabdi Quuje, markana raggan soo dhoweyntooda ku bixiyey waqti iyo dadaal adag. Kelmadda la isku qoonsadayna waxay ahayd markan mas-uul ka mida mas-uuliyiintii Somaliland inuu si weyn ugu soo celceliyey kelmadda cafis iyo inay Somaliland cafis iyo gacmo furan u fidisay qof kasta oo ku sugan bariga Sool iyo degma Laascanood oo aragtiyahaan Somaliland diriir iyo dagaal la galay, xilligana wax loo raacaya aanay jirin. Kelmadanse waxa ay sheegtay Fiime inay suurad ahaan u muujinayso deegaankeeda iyo bulshadeedu dadkii iman lahaa inay markan ka dhigayso dembiilayaal la cafiyey oo cafis ku jooga, taasina aanay qurux badnayn ee wada ogoliyay in dadka bulshada ah nabad la dhex dhigo, Somalilandna laysku soo duubo lana heshiisiiyo oo markan xalka bulshada si wada jira loo doona ay ka muhiimsan tahay tallaabo kasta iyo dariiqo kasta oo xilligan la qaadayo. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gudbiyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Fiime Yuusuf Cabdi Quuje iyo weliba xubnihii kale ay soo dhoweysay waxay meesha kaga dhawaaqday inay jiraan xubno kale iyo weliba saraakiil ciidan oo markan dhabada iyo jidka soo haya, haldoorka bulshaduna uu iska soo daba dhici doono. Ugu dambeynna haldoorka bulshada oo gacanta haysta Somalilantoodii ay dib ugu laqaban doonaan isla deegaankoodii oo ay arki doonto mar kale Somaliland oo horumar iyo weliba qurxin iyo dib u dhis ka wada deegaanadeedii. Waxay sheegtay hadda waxa ka jira halkaasi inaanu ahayn wax runa ee uu yahay khiyaal iyo wax ku dhisan waxaan xaqiiqo ahayn, markiina bulshadan lugooyo toosa loo jihaynayo aragti kasta oo lagula dagaalamo, aragtidaasina ay tahay xaqa, maadaama uu dadka lagala hortegayo amase lagaga hortegayo in lagu jiheeyo been aan waxba ka jirin, Xamarna aanay waxba ka olin, bulshadana ay markan tahay in lagu baraarujiyo xaqiiqda iyo xaqnimada dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland inuu uga muhiimsan yahay aragti kasta oo xilligan loo xambaarinayo geeskooda. Fiime Yuusuf Cabdi Quuje iyo mas-uuliyiinta kale ee meesha ka hadlay dhammaantood waxa ay muujiyeen aragti wanaagga ay ka haystaan soo dhoweyntan iyo weliba sida ay mudnaan iyo muhiimad xilligan u siinayaan.
Iyadoo sheegtay inay muhiim tahay markan in bulshada guud ahaan loo muujiyo hal weji oo ah soo dhoweyn iyo muxibo iyo kalgacal, iyo sida oo kale in Somaliland ay tahay qarankoodii oo aan laga lahayn, inaan qofka ka imanaya Laascanood iyo meelaha kale ee markan gacanta Somaliland ka maqan aan la dareysin in laga leeyahay magaalooyinka kale ee Somaliland, oo uu ku dareemo xorriyad iyo nafis sida ay hadda tahay. Waxay ka mahad sheegatay muddadii ay ku sugnayd Hargeysa, marka laga baxo soo dhoweynta dowladda iyo mas-uuliyiinta, in markan bulshada shacabka lafdigoodu ay muujiyeen soo dhoweyn wanaagsan, tiiyo taasi ay muujisay in bulshada reer Somaliland ay u diyaarsan yihiin in laga gudbo marxaladaha iyo waxyaabaha isqoonka dhexdooda ka dhaca, oon markan diiwaanka iyo taariikhda si weyn u gashanin waxaan wax badan u keenaynin cunfi marka laga tago mooyaane. Tallaabadanna waxa ay ku ammaantay guud ahaan bulshada Somaliland Fahiima Yuusuf Cabdi Quuje. Hadalka ay markan ka gadoodisay waxa uu ahaa sidan.
Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan, waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dibaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, baarlamaanka labada goleba waxaan ku salaamayaa iyo marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada saaxiibadaya. Aniga kelmaddeedu waa soo dhoweyn un. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan, waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta oo aan anagu horkacunahay. Waxaan rabaa oo aan ugu baaqayaa dibaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhowaada meelaydaan magan ku ahayn, martina ku ahayn, xurgufi oolin, caloolxuma oolin, cuqdadi oolin, la rabo Somaliland loo wada dhan yahay in la samaystaan idinku soo dhaweynayaa. Saaxiibadayda kale soo socdana waxaan leeyahay hore u soo dheereeya, ha cabsanine, dalkee dadku waa nabad.